Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah saddex wiil oo dhallinyaro ah oo lagu dilay gobolka Baay, xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka ah oo ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan saaxiib yaal waxaa qayb ka ah nin ganacsade ahaa oo lagu afduubtay magaalada Qardho ee maamulka Puntland. War ayaa ka soo kordhay arrinkaas, asagana waad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiib yaal. Taariikhdu waxa ay ku aastaysan tahay 10-ka Sebtembar sanadka 2024-ka. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Aan ku bilowna ee dabley aan heybtooda la garanin ayaa toogatay saddex wiil oo dhallinyaro ah oo ku noolayday degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida warkan uu nagu faahfaahinayo wariyaheena Axmed Siciid Axmed.
Waa wiilal dhallinyaro Soomaaliyeeda oo hal goob lagu xasuuqay. Ta ugu daran oo ugu naxdinta badan waxay tahay wiilashaas laaya mid ka mida caawa ayuu ahaa arooskiisa. Maxay dareemi kartaa gabadhii caawa arooskeedu ahaa iyo qoyskiiba? War aad iyo aad u naxdin badan waayo. Runtii waxaan rabaa inaan idin wadaago dhacdadaas iyo siday u dhacday iyo halka ay ka dhacday intaba. Soo dhawaada saaxiibayaal idinkuna. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay maanta waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Wiilashan dhallinyarada ah ee saddexda ah ayaa hal goob lagu dilay, iyaga oo mooto saaran oo magaalada afkeeda hore meel maraayo ayaa niman afka soo duubtay intay ka hor yimaadeen bay baas qabadsiiyeen. Saddexdoodiiba goobta ayay ku geeriyoodeen. Waa saddex wiil oo dhallinyaro ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mid a, nolol maalmeedkooda raadsanaya, cidna aanan dulmi u wadin. Arrinta cajiibka waxay tahay ilaa iyo iminka lama xaqiijin ma Al-Shabaab baa dilay, ma arrin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafay meesha ka taagneed baa loo dilay, lama yaqaan ilaa hadda. Dadka deegaanku waxay sheegayaan inay weli wadaan sidii ay ku ogaa lahaayeen cidda dilka geysatay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa goobta tegey, kuwaas oo halkaas ka soo qaaday meydadkii. Welina waxaa lagu raad joogaa dadkii dilka geysta. Dhacdada haddaba ka sii daran oo naxdinta gaarka ah wadata waxay tahay saddexdan wiil ee aada u jeedaan mid ka mid a caawa ayuu aroos ahaa. Xasan Sanweyne oo wiilasha la dilay ka mid a caawa ayuu aroos ahaa. Arooskiisu wuxuu qorshaysnaa inuu caawa dhaco, hase yeeshee isla qorshihii caawa inuu aroos ahaa caawa waa la duugayaa oo waa marxuum hadda. Sidoo kale waxay kale yihiin wiilasha kale ee la dilay, Ilaahay u raxmado ayagana, Siciid Carabey waa mid ka mid a wiilasha la dilay, halka midka kale ugu dambeeyana uu yahay Abshir Maxamed Aadan. Saddexdaas wiilba hadda ayaa la dilay oo meydkooda xitaa weli lama aasin. Runtii waxay ka mid tahay dhibaatooyinka waddankeena ka taagan ee dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed lagu leynayo maalinba maalinta ka dambeysa. Dadkii Soomaaliyeed marna Al-Shabaab baa dilaya, marna iyagaa qabiil isku dilaya, marna sidaad aragtaan waxaa la bartilmaameysanayaa dadkii waxgalka u ahaa bulshada. Ilaahay ha u raxmado. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan dadkii Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen iyo eheladoodaba waxaan leenahay samri iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa musiibo, dalkeenii ayaa duulaan ku socdaa, dhibaatooyin badan ayaa jira, haddana inagii dhexdeena ayaa islaynaya oo bulshadeennii ayaa iyadu isdilaysa. Waa aad iyo aad wax looga xumaado runtii. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano hoostaga waxaa ka jiray dagaalo qabiil oo salka ku haya beela halkaasi wada dega oo halkaasi isku haya. Ilaa iyo iminka sidaan ii sheegay xaqiiqada rasmiga ah cidda dilka fulisay lama oga. Waxaase la xaqiijiyey in nimanka dilka geystay ay ahaayeen rag afka soo duubtay, waxaana loo malaynayaa inay yihiin Al-Shabaab, inkastoo ay dhici karto inay dhinacyo kale ku lug leeyihiin.
Mahadsanid Axmed. Markana abaabul xooggan oo dhanka xildhibaanada ah ayaa socda. Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegayaa in ay ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaasina uu ku casuumay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, sida uu warkan noogu faahfaahinayo waryaheena Xuseen Cabdille Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay markii uu hadlay kadib Waxa uu saacadii lasoo dhaafay qaaday laba tallaabo oo deg deg ah. Xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Lafta Gareen xalay uu kulan gaara la qaatay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Si rasmi ah looma oga waxa ay madaxweyne Lafta Gareen iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ay ka wada hadleen, laakiin waxaa la aaminsan yahay in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay ka wada hadleen iyo sidoo kale in Itoobiya ay kala hadashay damaceeda iyo sidoo kale taageerada Koonfur Galbeed ay uga heli karto sidii joogitaanka deegaanada maamulkaas iyo xiisadda siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xog kale waxay tilmaamaysaa in Lafta Gareen oo Itoobiya ka dalbaday laba qodob oo ah in garoonka magaalada Baydhabo oo ay hadda joogaan inay adkeeyaan amnigiisa, diyaaradaha imaan doono, dadka kusoo degaya, iyo sidoo kale haddii dhibaato ay kala kulmaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inay kala shaqeeyaan sidii uu doorasho u qabsan lahaa, taas oo aysan kaalin ku lahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya saraakiishooda halkaasi ku sugan oo ku xiran dowladooda Addis Ababa waxa ay rabaan in ay kala geeyaan Muqdisho iyo Baydhabo. Waxay dhaqaalo badan iyo siyaasad iyo juhdiba ku bixinayaan sidii Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay u qabsan lahayd doorasho, dowladda dhexe uga hor imaan lahayd. Waxaase oo dhanna waxaa kala shaqeynaya hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen, isagoo adeegsanaya kaarta ah in layska horkeenayo ama u xiisaday u dhexayso dadka Muqdisho dega iyo kuwa Baay ama deegaanada maamulkaasi dega. Xogta kale aan helayno waxay tilmaamaysaa inuu kulan ugu yeeray magaalada Baydhabo xildhibaanada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku jira xubnaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Xildhibaanada mucaaradka ku ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee aan deegaan doorashadu ahayn Koonfur Galbeed ayuu u yeeray. Sidoo kale waxa uu ku sheegay madal wada tashi oo looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Haddiise ay xildhibaanada kale imaan waayaan, waxa uu rabaa inuu ka dhigo madal looga tashanayo mustaqbalka Koonfur Galbeed iyo xiriirka dowladda dhexe. Hadal oo shala jeediyey ayaa ahaa mid dhinacyo badan taabanaya, hadal kulul. Wuxuu ku weeraray dowladda dhexe, xubno siyaasiyiin oo siyaabo kala duwan uga hadlay, dadkii shacabka ah ee Muqdisho ka hadlay, iyo wararkii maalmihii lasoo dhaafay ka daba dhashay ama ka daba yimid banaanbixii Bakool deegaano ka mida lagu qabtay oo Itoobiya taageeraysay, Itoobiyana lagu taageeray, ama ay Itoobiya dhaqaale ku bixisay ayadana lagu taageeray. Cabdicasiis Laftagareen oo mundaxileedkiisa waqti hore u dhammaaday waxa uu raadinayaa qorshayaal oo Itoobiya ku taageerayso oo uu rabo inuu dib ugu soo laabto ama deegaankaasi uu kusii joogo. Waxaa keliya arrintaas uu ku heli karana waa inuu Itoobiya isku dhiibo, dabadeedna oo mucaarado dowladda dhexe ee Soomaaliya si uu uga badbaado in dowladdu ay halkaasi ka qabato doorasho dadku ay ku wada qanacsan yihiin, mucaarad iyo muxaafadna ay ku tartamaan, ugu dambeenna qofkii soo baxo oo maamulkaasi hogaamiyo. Waxaan eegi doonaa xildhibaanada Baydhabo ku wajahan. Ilaa 14-ka bisha ayaa la dhowrayaa inay magaaladaas ay tagaan, kadibna uu shir halkaasi ka furmo 14-ka bishan weeyaane, kulankaasina looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan tan Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Geed fadhina waxa uu ah dowladda Itoobiya sida ay xogtu tilmaamayso, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareenna abaabul xoog le oo bilaabay.
Mahadsaned Xuseen. Markana ganacsade caan ka ahaa isla mar ahaantana ahaa maamulihii bangiga loo yaqaano Amal Bank ee faraciisa magaalada Qardho ayay dablow hubaysan afduubteen saaki subaxii. Maleeshiyaad hubaysan oo u abaabulan hab beeleed ayaa saaka waxa ay afduub u geysteen maamulihii shirkadda Amal Bank ee magaalada Qardho ee Puntland, ninka lagu magacaabo Yuusuf Daahir Maxamuud Yuusuf Dheere. Dhanka kale, sida aan wararka ku helayno, waxa ay sheegayaan in maamulahan la afduubtay ee maamulaha ka ahaa shirkadda Amal Bank faraceeda magaalada Qardho ee Puntland in keliya loo afduubtay in uu ku heeb yahay agaasimaha ciidanka PSF, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cismaan Diyaano. Sida aan wararka ku helayno, maleeshiyaadka saaka afduubka geystay ayaa ka caraysan afduub xali loogu geystay magaalada Boosaaso nin lagu magacaabo Injineer Cabdirashiid Yaasiin Nuur, kaasi oo ay afduub u geysteen ciidanka PSF ee Puntland. Afduubyadan xalay ilaa iyo saake ka dhacaya Puntland ayaa salka ku haya kadib markii ciidamada ammaanka ee magaalada Garowe ay dhowaan xabsiga u taxaabeen wariye Maxamuud Jamaal Dooxo oo ka tirsanaa xafiiska warfaafinta ee ciidamada PSF. Magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ilaa iyo hadda waxaa ka socda dadaallo xooggan oo ay wadaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, kuwaasi oo lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo laguna soo deeyo dadka markaasi afduub ahaanka loo haysto. Dhanka kale, ilaa iyo hadda lama ogo maleeshiyaadkii caraysnaa ee saake afduubka u geystay maamulaha shirkadda Amal Bank dhanka iyo goobta ay la aadeen.
Ugu dambeyn, maamulka Puntland dhowaanahan kama dhicin afduubyo noocan oo kaleeta ah oo tirada intaan la eg leh. Inta badan shacabka ku nool Puntland ayaa aada ugu argagaxay afduubyadan ka kala dhacay magaalooyinka Qardho iyo sidoo kale Boosaaso, iyadoo aan la ogeyn xaaladda sida ay noqon doonto. Markana qodobka arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda, ninka lagu magacaabo Yahuud, ayaa sheegay in Israa'il ay wajahayso xaalad adag, isla mar ahaantaana ay tahay wakhtigii ay burburaysay. Sababtan waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha hadda hogaamiye ee Benjamin Netanyahu in uu sameynayo falal ka dhan ah Israa'il iyo inuu caqabad ku yahay sii jiritaankeeda. Waxa uu sheegay in boqolaal ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku geeriyoonayaan magaalada Gaza, dagaalkaasina uu yahay mid aada u kulul. Hadalkan ra-iisul wasaarihii hore ka soo yeeray ayaa imaanaya xilli madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Israa'iil ay burburi doonto, ayna tahay waqti gebagaba ay marayso, keliya uu badbaadin karo asaga, islamar ahaantaana ay tahay asiga inay doortaan dadka Maraykanka ah. Waxa uu sheegay haddii la doorto haweeneyda hadda ah madaxweyne ku-xigeenka ee Kamala Harris, in taasi ay ka dhigan tahay in sanadka 2da sano ilaa 3da sano ee soo socota Israa'iil laga weyn doono oo daaqadda ay ka bixi doonto. Waxa uu sheegay inuu yahay kan keliya ee awoodda u leh inuu dhexdhexaadiyo dagaalada ka jira Bariga Dhexe, islamar ahaantana uu ka hortago dagaalka saddexaad ee la filaya, buu yidhi, in uu ka dhaco adduunka oo dhan. Hadalladan ayuu jeediyey asaga oo qeyb taageerayaashiisa ka mid ah kula hadlaya gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, idin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Inta aan ku kulmayno warkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa saaxiibayaal sidaa iyo nabadgelyo.